500 oo qof ayaa durba diyaar ah caawa. Waxaan rabaa barnaamij khaasa inaan caawa ka doodno, hadduu Eebbe saamaxo. Marka hore iyo marka labaad, xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan rabaa inaan laba qodob ka iraahdo. Barnaamijka waan ku casuumi doonaa daawadayaasha sharafta leh mar kale iyo mar kale. Waxaan idin leeyahay, intay habeen u tahay, intay galab u tahay, intay maqrib u tahay, intay subax u tahay, intay maalin iyo habeen, waxaan leeyahay si sharaf leh, thank you very much. Waan idin salaamayaa, waxaana leeyahay mar walba iyo meel walbana bogaadin ayaan idiin soo marinaya. Qodobka dooda ee caawa barnaamijkan waxaan ku furan doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaa iyo xalay aniga ma soo gelin live. Waxaana rabay mar walbo inaan waxaan hubo qodobkii oo faahfaahsan, sababta loo xiray, maxaa yaa ka dambeeyey, yaa lala xiray, halkuu joogaa, intuu ku sugan yahay. Jaajarkaanaan dhibaniyo. Mar kale mar kale marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, iga raalli ahaada caawada jaajarkaan ku xirta, xiriirisa meeshaana, qaybiso meeshaan isku xirta, rafaad inta ii jida buu dabkaa iga dhacoy. Marka qaybisadii aan ku xiran, qaybisadii aan boodboodaysa no. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Mar dambe dhacay iga adkay. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, halkay wax maraayaan ayaan rabaa inaan idinla guddoomo. Dabcan inta Soomaalinimada jecel ay ku weyn tahana waxaan leeyahay iyana meel walboo joogtiin qodobkan ila wadaaga oo la wadaaga saaxiibadiin qaaliga ah. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, mar kale iyo mar kalena, caawa rafaadka iga haysta maxay tahay? Mar walba igaba ayaha. Raalli ahaada. Marka haddaan toos u wadanayna programka iyaga, teleefonkaaba gacantaaba ku qabsanaaba, xeetaa rafaadkaa marweybo bisinko. Marka waxaan leeyahay meelaa saarta teleefonka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur horto ma jirto qof oo wax ka galabsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, wuxuu la mid yahay qof walba oo damac kursi ku jiro, wuxuuna ka duwan yahay qof walba oo raba calashaan in uu hub wax ku raadiyo. Ma aha nin hubaysan sidaan xogta ku haayo. Ilaaladiisuna waa kuwa ay dowladda Soomaaliyeed u sharciyeysay. Ilaaladiisu waa xadkii loogu talagalay ee qof siyaasi ilaalin lahaa. Ilaaladiisu waa kuwo ay ka nabad galaan shacabka jidadka maraayo, sidoo kale ay liddi aan ku ahayn qaranka. Ilaaladiisuna waa kuwo dowladda Soomaaliya qayb ka ahaa. Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xarigiisa iyo si wax u dhaceen ayaan gudagelinaa. Horta marka hore waana ka doodaynaa. Abaaro 11-kii ama 5 saac habeennimo sida aad u taqaanaan ayaa waxaa u soo galay nin la yidhaah Saadiq John oo ah taliya ku-xigeenka NISA ee gobolka Banaadir. Waxaana la leeyahay wuxuu wacay ilaaladiisa, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay, waa ilaaladiisa dee, hadde si fiican ila socda, waxaan u baahanahay madaxweynaha. Saadiq John waa taliya ku-xigeenka NISA ee gobolka Banaadir ama taliyaha NISA gobolka Banaadir yaaba ama ku-xigeenkiisa, muhiim ii ma aha. Oo kolley waa nin hiraab ah, jufadiisa hoosena ma raba inaan sheego. Ninkaas ayaa soo wacay, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay madaxweynaha, oo ula jeeday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markuu madaxweyne leeyahay, dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa Habargidir. Adaa Anisa Jaamaca waa ujeedaa Habargidir inuu adaa iga keenta. Hadda waa nin Saleebaan, markaa hoos usii dhigana beesha reer Cadaada degta, reer Xaaji Saleebaan. Marka Saadiq Johna soo wacay, waa sida hadda wax u dhaceen iyo intaan ka ogahay. Saadiq Johna soo wacay nin ka tirsan ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay madaxweynaha, oo uu la jeeday madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa shakhsi isku soo sharaxay doorashadii February ka dhacda qaranka dalka Soomaaliya oo uu ku guuleystay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha maaragta ahaa, maadaama Saadiq John la wada garanayo, NISA oo madax ka yahay, waa laga furay. Ninkii ka furay albaabka ayaa lagu qabtay darbo iyo qore baadkiis meesha ku surxay ayuu ku ogaalbeelay, sida warbaahinta qaar hadda ay soo gudbiyeen, qaarkood haddana qaar soo gudbin doonaan, anna aan halkan idinkula wadaagayo. Marka xogta markii la hadlaayana waxaa la rabaa wax been ka fog oo run ah inaad bulshada la wadaagto, maadaama bulshadu nagu xiran yihiin, wax xaqiiq ah inaan halkan kula wadaago. Marka ilaaladii dabcan yarkaas ka tirsanaa horta wuu miir daboolmay, alxamdulilah, hadda wuu soo kacay. Markii la dilay ayaa fiiri calashaan qofka markii laga furo albaabka, yarka keliya ayaa ogaa in Saadiq John soo socdo la dilay, laakiin inta kale mala soconin in Saadiq John yihiin. Maxay u malayn karaan marka saas lagu bilaabo dadka? Marka maxay u malayn karaan? Waxay u malayn karaan Shabaab waa dagaalameen dee.
Baasuuke iyo dabajeex iyo aakaa lagala daalay oo wallaahiya ilaaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qori bilaabin ayaa xabad lagu furay. Maxay u malayn karaan? Waxay u malayn karaan Shabaab waa inay isdifaacaan, naftooda difaacanayaan. Bartiyaa lagu furay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Beesha Habargidir ama Hiraab ama Hawiye, waxaan ogeysiinayaa su-aal ah: Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la rabo xataa systemkii nidaamka waa noo dhiman yahay, haddii la rabo xataa in la xiro, xabadaa ku taala caawa. Cisbitaal ciidan ayuu ku jiraa haddadan aan idila hadlaayo, waana maxbuus dhaawacan. Horta ma wax xabaddu ma taqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaybta dambe uga dhac iyo qaybta hore uga dhac iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaawac iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dil? Horta rasaastu ma taqaano, rasaastu ma taqaano. Hadha waan ka dhiganana qodobkan. Rasaastu ma taqaano qofkan dhaawac iyo qofkan dil. Horta rasaastu ma taqaano. DJ Super oo ku salaamay, brotherkayga, soo dhawaadiy saaxiibada kale. Xabaddu ma taqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala dhaawaco iyo hala dila toonna ma garanayso. Wuu dhaawacmay. Laba saddex qodob dastuuri ah ayayna jebiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kow, dastuurka federaalka ee Soomaaliya qodobka 19aad wuxuu qeexayaa xaquuqda muwaadinka ee xaquuqda guryaha inaanan la geli karin iyadoo aan ruqsad laga haysan maxkamadda sare ee ciidanka, maxkamadda sare ee qaranka. Iyadoo aan laga haysan lama geli karo. Horta kow, xuquuqdii homeka la jebiyey oo guriga xaaskaaga joogto oo caruurtaada joogto oo ehelkaaga joogaan oo qaraabadaada joogaan, inta ciidan soo galaan rasaas iska bilaabaan adigoo qaaban kuma kaxaysan karaan. Taas dastuurka ciddaa rabtiin weydiiyo. Horta waa qalad. Meel kale iyadoo la gaarin xabadan iyo dhiigga iyo rasaasta iyo dhaawaca iyo dhibaatada intaan la gaarin, waxaaba qalad ah in qof gurigiisa layska soo weeraro. Ha noqdo DJ Subeer, ha noqdo Cabdiqaadir Boos, ha noqoto Farxi Kabeer, ha noqoto Faarax Xaaji, ha noqoto Cali Kuli Cali Jamca, ciddaa doonta ha noqdaan, qof gurigiisa lama soo geli karo. Qodobka 19aad ayaana qeexaya. Jawaarina waa weydiin kartiin wixii information dheeraad ah. Waa layga fiican yahay because wuxuu leeyahay qodobka 19aad farqadiisa hebel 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 hebel. Marka qofkaas ayaa weydiin kartiin Jawaari. Taas waa gooni. Cabdiraxmaan rasaasa ku dhacday. Meeshii qofka muwaadinka ee walaalkaa ah markii xabad ku dhacdo la geyn lahaa cisbitaalka, waxaa loola orda Habar Khadiij gurigeeda. Nabad sugidda waa qalad kale waay. Waxaa la rabay xataa in la wado isagoo dhaawac ah isbitaala la geeyaa. Fiiri dowladaha aan joognay, western, dowladahan reer galbeedka, haddii qof Alqaacida ama Daacish ama Shabaab ah isagoo dad ku laaya train ama meel xabad lugta looga dhufto, must ama qasab waxaa waajib ciidan iyo mid qaran ka saaran yahay, isagoo dhaawacay isbitaalka ayaa la geynayaa, waa la daaweynayaa, kadib ayaa lala xisaabtamaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan argagixiso ahayn oo nin muwaadin Soomaaliyeed ah ayaa xabadda inta looga dhuftay qaarka dambe sinta laga juciyey ayaa loo wata. Ka waran xabsi? Muxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Itoobiyaanka xataa saas lama yeele iyo Israa'iile. Maxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax lagula dhaqma dee? Taas waa baab. Midda kale, qodobka muwaadinka dastuurku wuxuu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed lama xiri karo iyadoo aan lagu wargelin, inform lagu sameynin, warqad dacwo ahna loo wadin oo la dhaho hebel hebel maxkamadda ayaa kuu baahan, meeshaas ayaad maxkamadda ku dacweyn kartaa, xaalaa la marsiin karaa, dastuur nidaama la marsiin karaa. Kadib ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah xaq uu leeyahay haddii laga guul dareysta in la xiro haddii xabsi mudan yahay, laakiin layskama xiri karo dalaq juruq juqa. Farmaajo, madaxweyne, adoo mahadsan, shalay waxaa inoo sheegtay inaad wax badan ka bedeli doontid nidaamkii hore Xasan Sheekh, kii Sheekh Shariif iyo kii Cabdullaahi Yuusuf, oo aad sida warka u dhigta aad dhahday waa nidaam fashilmay. Sidaas darteed maxaad kaga duwan tahay haddii Shabaabku wax kasta dili karaan? Fiiri, haddii Shabaabku sababa 700 ku dileen, haddii ciidanka booliska intay isku ekeysiiyeen 17 askari dileen, haddii ay weli sidii dalka u joogaan ee dagaalamayaan, aadna qofka ku mucaarado gurigiisa aad ku dishay lix askari, isagiina dhaawac aa wadatay, maxaad kaga duwan tahay? Anigu waa ku taageerayaa, shacabka Soomaaliya diyaari kuliin taageero, laakiin waxaan weydiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, dabcan ma mooga lifekan ama isaga xoghayntiisa, maxaad kaga duwan tahay dowladihii aad? Taasaan rabaa inaan ogaado, waxba badan kagama duwanid. Taas waa su-aal. Madaxweyne Farmaajo wuxuu hore uga dhawaajiyey in qofkii Soomaaliyeed ee qof dilaa la keeni doono maxkamadda ciidanka qalabka sida. Xalayna ciidanka NISA waxay dileen lix qofood oo askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Lixda qofood ee la dilay, ma raba hadda inaan qabiiladooda halkan ka sheego, qabiil walba Soomaaliyada iskugu jiraan. Waa ciidan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horreysay ee ciidan dowladda federaalku leedahay la laayo.
Iyadoo loo sheeganayo shaati xasilin iyo shaati hebelow iyo shaati nabad sugid iyo waxaan looma baahna. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, lixda qof horta ma leesaga haraayo ee la dilay xalay, ee weliba shacabka Soomaaliyeed kuwa idaawanaayo iyo kuwa kalena aa ku dhaliilaya sababta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba nin nool, alxamdulilah, Ilaahayna ha soo caafimaad ha siiyo deg deg, weliba caafimaad deg deg u rajayna. Laakiin lixda qof ee la dilay miyaysan Soomaali ahayn? Maxaa ugu doodi laadiin lixda qof oo la dilay? Kuwaasa ka seexa waa ilaa hadda aniga. Maxaa uga dhigteen dad xaasha xaasha bidoo kale? Maxaa looga dhigaa dadka? Cabdiraxmaan waa siyaasigeenna, waa siyaasi Soomaaliyeed, waana isbedel doon, ceeb ma aha. Laakiin kaas meel ii dhig, kiiskiisa meel noo dhig. Lixda qofood waa inaan ka gubanaa. Lixda qofood ee la dilo, wallaahi inaysan hal qabiil ahayn, waa Soomaali weyn intay qabiil Soomaaliya ka kooban tahay. Lixda qofood cashaan kala dega Baydhabo, Kaaraan, Gurceel, Garowe, waa lix qofood oo magaca Soomaalina la wadaago waaye. We have to talk, inaan ka hadalno waa qasab. Lixda qofood dhiigooda meel cidlaayo ku dhicin, taas ayaana Soomaalida u sheegaya. Waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baabkiisa markaa ka baxo. Waxaan dhegaystay ninaan ilmo adeernahay oo walaalkey ah oo marna saaxiibkey ah oon rabay inaan halkan xumaan uusan iiga fahmin, Xildhibaan Cabdicasi Xildhibaan nin la dhaho oo saaxiibo aad a u nahay, laga yaabay inuu igula hadda i dhaho dee Cabdiqaadir Booso, maxaa qaldan, maxaa saas ii tiri? Kuma caynaayo oo nin walaalkiiyaa tahay, nin garabkaygaa tahay, nin Soomaaliyadaa tahay, ninaa isku qaaraanana waa tahay. Cabdicasi Xildhibaanow, shalay markii Xasan Sheikh uu joogay, ilaad Ingiriiska, waddan Yurub aada tegin ma leh, ilaa Soomaaliya, ilaa Africa, waxaad ka lahayd Xasan waa fashil, Xasan saa waay, Xasan waa kana. Aniga maxaa islaama taqaanaa? Cabdicasi Xildhibaan at least hamigiisa hankiisa wuxuu gaarsiisan yahay heer ra-iisul wasaarenimo, heer wasiirnimo, heer madaxtinimo. Marka ma dhihi kari, dhowr jeeraan isku dayay, Xasan maxaa kaala dhexey inaan dhaho. Waxaa isdhaha hadduu kugu jawaabo kursigiisa u baahanahay, miyaa laga xigaa? Lagama xiga dee. Marka waxaanba ogaaday Cabdicasi Xildhibaan hamigiisa iyo hankiisa inuu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga ayuu hamigiisa iyo hankiisaba ahaaba. Ma dhaafsiisanayn intaas, wallaahi billahi hankiisa ma dhaafsiisanayn. Maanta wuxuu ku doodaa wasaaradda Cabdicasi Xildhibaan, fiiriya, wasaaradda amniga, anigoo la taliyaha wasiirka amniga ahna afhayeenka wasaaradda amniga. Markii warka la akhriyo wuxuu dhahay cid kasta oo qaranka burburinayso, cid kasta oo sidaan ah, cod kasta oo war shalay Cabdicasi Xildhibaanow, umula waxaa lalahay umula ilow dhowe. Dadka Soomaaliya 3000 oo qof ayaa live noo fiirsanaysa oo markhaati noo aanay adigoo dad walaala nahay. 3000 oo qof oo markhaati noo ah, been kaama sheegaya. Haddaa been sheegaan iyaga na kala bixinaye. Shalay adiga miyaadan oranaynin Xasan Sheekh waa fashilmay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa fashilmay, wasaaradaha amniga oo Odawaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo midii amniga ee Goodax Bare iyo dhammaan waa fashilmeen? Adaa lagaa hayaa shalay Xamar dhexdeeda saas dhehaysa. Adiga ha dhihin oo Salaad Cali Jeel ha dhihin oo Tarsan ha dhihin, weligiin Xasan Sheekh mida handade, weligiin Xasan Sheekh mida handade waa cayn jirteen. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur qof maba caaye. Weligiin intaa caytamayseen hooyadaa wasaa ku dhineed keliya intiina, wallahi inaan been sheegeen, ama Habargidir ahaaw ama Abgaal ahaaw, in qof walba oo Xasan Sheekh shalay mucaarad ku ahayd inuu hooyadiis bareer u caayo ayaa dhinaa. Caay loo reebta Xasan Sheekh ma jirin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke caay loo reebta ma jirin. Weligoodna ma xirin. Hoteeladay joogeen waa la ogya, iyagaa markii la Shabaabka weeraro la difaacayay. Bal eeg, fiiriya, waxaa rabaa ani qabiil qofka ma difaacayo oo hadda xildhibaanaan aan mucaaradsanahay siyaasadiisa. Maanta dunidu waxay maraysaa 2018-ka ayaa la gelayaa dhowr cisho kadib, 10 cisho haddaysan badneen. Haddaad qabiil wax ku difaacdid, waa hoogtay, waad gablantay, dib u dhacaan ku jirtaa. Laakiin qofka wuxuu wax ku difaaci karaa ama wax ku qof ku eedeyn karaa hanaanka markaa systemka loo shaqeynayo, hadduu kula qalday, hadduu kula saxsanya. Aniga Farmaajo waa mucaaradsana, waan kuu sharxi karaa sababta waa mucaaradsanahay Farmaajo. Waxaan ku mucaaradsanahay wax walba uu ku faanay, wax walba uu ku faanay cagsigooda iyo wixii la samayn jiray ayuu sameeyey. Marka Farmaajo hadda ay taageersan tahay waa taageeri kartaa, kuguma haysto, shakhsi Soomaaliyeed tahay. Marka waxaan rabaa Farmaajo laftirkiisa shalay mucaaradu Xasan Sheekh ku ahaa, wuxuu doonuu samayn jiray. Cabdicasiis Xildhibaan wuu caytami jiray, Salaad Cali Jal wuu caytami jiray. Ilaahay kuma sama diiday, boqolaal siyaasiyiin Hawiya caytami jirta. Daarood meel iga dhig. Xasan Sheekh qof uu weeraray, qof uu xiray.
Qof uu dilay ma aragteen? Siyaasi mucaarada la dhaawaca weligaa ma maqasha adi? Qofkii hub haysta, Axmed Daaci oo kale haa, Cabdiwaal oo kale haa, tiknika iyo zuguga haysteen, waa lala dagaali karaa kuwaas, waa nabadiyo, dowladna ma ah, hubna waa haystaan. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin intuu madal qabsado, shirar qabsado, shacabka isku keeno, dhalinyarada fahamsiiyo waa maxay gumeysi, waa maxay saa shisheeye, waa maxay hebelow, ayaa lagu soo weeraray. Okay, inti siyaasadda waxay tahay in loo jeedo iyo in bulshada ka qarsan. Bulshada caawada maxaa ka qarsan? Siyaasadda waxaa loo jeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la weerar, gurigiisa la gala. Horta midda ku saabsan lacag in laga helo gurigiisa waa been. Aniga xogta ay idiin sheega cawada iga qora, waana ogaa doontaan gadaal. Wax lacag la dhaho oo nin siyaasi guri dhigta horta ma jirto. Farmaajeen u oolin, Xasan Cali Kheyre u oolin, walaa Islow u oolin. Qof oo horta gurigiisa lacag dhiganayo horta ma joogo. Taas iga qor. Midda labaad, waxaa siyaasadda qarsoon ku jira oo iga dhaxashaan cawada, qodobka ugu muhiimsan iga hooda. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa laga hayaa mooshinka dhan ah dowladda Soomaaliya, wuxuuna marayaa, cawada iga qora, 99. Tirada ku filan ee lagu ridi kara dowladdana waa 93 ilaa 92 ilaa 93. Ma huba labadaas, 92 ilaa 93. Marka 99 ayaa la hayaa oo mooshin ah. Waxay aamineen in shaksiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay cidda lacagta ku bixiso programkan iyadoo loo marayo Dubay. Okay, madaxweyne Farmaajo, adigii Fahad Yaasiin, ma waxaa idin keenay Kenya, mise waxaa idin keenay Etoobiya, mise waxaa idin keenay Qatar? Jawaabtu waa Qatar. Haddiiba aad leedihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u shaqeeyaa dalka la yidhaha Imaaraadka, saqiirka gabadha Soomaaliyeed iyo saqiirka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba miyay moog yihiin in adiga oo maraaya Fahad Yaasiin aad dhiil ka soo qaaday Qatar, sidaasna aad madaxweyne ku noqotay, oo Qatarna ay yihiin saaxiibka kugu dhow? Marka haddiiba dal islaameed xoolal inta laga soo qaatay kursi lagu soo fadhiisanayo, adigaa lagaa bartay madaxweyne, adigii saaxiibka Fahad Yaasiin, maxay tahay qarandumiska? Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaa weydiiyo hal su-aal oo ah: dalka qof Soomaaliyeeda laga dhoofiyey, muwaadin Soomaaliyeed, Etoobiya gacan loo geliyey, waxaana la leeyahay qarandumis ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yahay oo dowlada shisheeye ayuu lacag ka soo qaatay. Marka yaa noqon kara qarandumis? Qofka dalkeena Soomaaliya qof muwaadin ku sugan qaaday ee geeyey dowlad cadow nahay isku nahay geeyey u geeyey, iyo qof dowlad muslim ah lacag ka soo qaatay, yaa dambiilo noqon kara? Xeeraryaalaha guud iyo taliyaha maxkamadda yay xataa haddii dacwad la qabo, haddii wax la xukumaayo, yaa mudan in la xukumo ayaan weydiin lahaa. Marka arrinta Dabcasar Asad Boojo waa soo wada saaxiibkay. Marka barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa oo ku saabsan qalbi ninka la dhaho Cabdiraxmaan Shakuur. Waxaa inoo caddaata marka 99-ka xildhibaan ee masaxiixay mooshinka ee dowladda Soomaaliya aan ka dhex arag danaha qaranka iyo daljeceel iyo dadjeceel iyo diin jeceel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu xanuun ku haayo ayuu weerarka xalay itusa. Aniga siyaasadda waxyaabaha qarsoonsa ka mid ah in ay qeyb ka tahay mooshinka Farmaajo, qalqal weyn inuu ka haayo iyo Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ii caddaatay weerarka. Ani weerarka ma fiirsho shakhsi Soomaali oo la weeraray, waxaan fiirshaa dhibaatada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, nin laga seexan waayey oo laga hurdi waayey inuu yahay ayaa halkaas iiga cad. Oo wallaahi ana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garanayo shakhsiyadiisa, dabcigiisa, weligay lama hadlin, weligay wax isma dhaafsan, aqoon gaara uma lihi, igu jufa maaha. Laakiin haddaan cadaalad ka tago, Ilaahay aakhiro wuu inaarayaa. Haddaan cadaalad qabiil dartiis uga tago, Ilaahay aakhiro abaalkeedu nuuc kale isiinaa. Qof walboo Soomaaliyeed, Hargeysa ha joogo, Baydhabo ha joogo, qof kastoo gardaro lagu xiro ani waa ka hadla, anoo xaqa ku hadlaayo, difaacaya ayaana godkayga gelaya. Laakiin weliga ha iga sugin hebelaa qabiil ku taageera, ani ha iga sugin. Hadduu in adeerkay yahay oo Soomaali naceeb ku jiro, anigu shakhsi Soomaali ah beri waa isaameynaysaa. Taas aan ka gudubno. Kalfadhiga baarlamaankana February ayuu furmi doonaa. Nin la yidhaha xeeraalyaalaha qaranka Axmed Cali Nuur ayaa wuxuu iska leeyahay hebel iyo hebel danaha qarankay ku yihiin, waa in laga qaado xasaanada ay ku leeyihiin baarlamaanka, waa in lasoo xiro iska leeyahay. War ani waa yaabanahay. War qofkan adiga ninka xeer ilaaliyaha qaranka wuxuu xeer ilaaliye ka ahaa Etoobiya, Etoobiya ayaana usoo wakiilata Soomaaliya, isagana wuxuu ku leeyahay hebel dowladda soo wakiilatay. Innaga miyaa hurudnaa? Mashaleema raasa ku jirnaa? Miyaan dad waawaalanahay? Aniga waxaan fahmi waayey Dalka Soomaaliya ninka maanta Muqdisho ku dhashay, Baydhabo ku dhashay ama Boosaaso ku dhashay, ee Gaalkacyo ku dhashay, kusoo barbaaray, xaqu u leeyahay dadka intuu hor imaado inuu dhaho hebel dowlad kala soo dirsatay. War adi intay ka shaqayn jirtay? Yaa u shaqayn jirtay? Shaqadaada maxay ahayd? Maxaase dadka kale ku dhaliiloosaa? Ani hadda soo live Facebook live aan soo galaa, bulshada saasay ugu taqaanaa. Qofku ma dhaliili kara muxuu live usoo galaa, ilaa waaba shaqadii isku shaqaanaabe, isku xirfadaanaa, waa inaa xishoonaa dist. Waxyaabaha qaar waa ceeb. Taas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ilaahay horta Soomaaliyey, qof walba oo islaam ahna waxaan leeyahay, qof kasta oo xaqdaro lagu xiraa, haddii aad qabiil dartiis u mucaaradid ama uga soo horjeesatid ama aad ku taageertid, Ilaahay xaqaas hoostaada ka soo bixinaa. Marka waxaan leeyahay muslimiinta Soomaalida walaalaheen qaaskaa u duceeya walaalkeen inuu Ilaahay dhaawacaas ka bogsiiyo si deg deg ah, xoriyadiisana uu dib u hanto. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ku dheeraadana ma jecliye. Qodobka labaad waxaa Facebook maalmahan ku babadato, ku babadato, ku babadato Dabcasar iyo Somaliland iyo niman yahow. Horto waxaa la ninkii aan run sheegin beenaa u qarsan. Anigu Dabcasar waxaan ka aaminsanahay, ceeb maa, fikirkeyga waaye. Dabcasar waxaan ka aaminsanahay nin Soomaaliyeed oo qalbi nadiif ah, laakiin wax yar maaragtay iska meeshii kolley nin 50 jir ah laga rabay aanan joogin. Waalayahay iyo wajiniyo qabaa iyo waxaas ma dhahay. Yani kolley kon da'diisa iyo caqligiisa isma laha, laakiin Somaliland wuu tegay, ayagana waa bunbuuniyeen oo Coldoona imaaday. Maxaa kasoo doonay ninkan? Muxuu xigmad hayaa? Muxuu diin hayaa? Qofka bini aadamka muxuu qosol hayaa? Dadka maka qosol siiyaa? Maya. Ma diinuna baraa? Maya. Ma wuxuu muxuu maanta Dabcasar hadda waa ogahay inuu madadaalo badan idin yahay, laakiin ani ahaan diinna kama faa'iidin, xigmadna kama faa'iidin, aqoon maadi iyo mid diini iyo wax aan ka faa'iida ma jirto. Sidaas darteed qof lasii daba kici kara ma aha, qof siyaasi ma aha. Somaliland, shacabka Somaliland walaalahay, waxaan leeyahay horta marka hore xarig iyo jirdil horta waa inaad ninkaas kala iska ma mudnayn. Nin la dilo, nin la xiro, nin si kale loo yeelo ma mudnayn. Waa iska masaakiin qalbi saafi ah, isaga waxaan habiyu ku yahay, iska fiirsada, laakiin dil mu qalmo. Hadda asagoo xabsi ku jiro iska soo caytamaye, Ilahay kuma waxa dhahaya afkayga ma karee. Shacabka Somaliland, walaalahay Somaliland, waxaan leeyahay shacabka Somalilandow, ama Hargeysa joog ama Berbere joog ama Borama joog, Dabcasar free, iska dhaafa, dembi ma leh. Haddii uu dembi leeyahane, adinkaa shalay aeroboortka ka soo dhaweyseen, hotel geyseen, daba socoteen Dabcasaro, walaa Cabdimaalik Coldoonadii kugu weynaa soo dhaweeye. Ama qofka weji wanaagsan ku dhaweeya ama qofka xero, waxba ha u nacamleynaa, waxba ha u qoslina. Labahaasaa idin leeyahay in qaar Somalilander aana ay u sacbiyaan, qaarna ay xiraan, ani ilama haboono. Qofka ha imaado, hala xira, xabsi ha galno, waa siyaasad dowlad Somaliland waay, ceeb ma ah. Laakiin inna waxay leeyihin waa fiicaya, inna waa xira. Marka ninkii asaa dadka ku dhedheli jira, adigaa ku dhedheshabe. Marka waxaa leeyahay free Dabcasar. Anigu marka waxaa leeyahay walaalkey waaye, wax umaa noqon, waa saaxiibkey, aqoon qaasna iskuma lihin, waa walaal Soomaaliyeed, free. Gobolka Banaadir soo haray, ciyaartii maanta lagu reebay oo aan kusoo gebagabeynayo. Horta macalimiinta Soomaaliyeed hal fariin ha layga gaarsiiyo oo muhiim ah, ama adinka la wadaaga saaxiibadiin oo share gareeya, ama haddaad taqaanaan macalin oo calashaan gobolka Banaadir wato ama mid Puntland wato ama mid adigu maamul goboleed ama Hirshabelle ha wato ama Jubbaland ha wato, horta mid ha layga gaarsiiyey bahda sportska. War annaga 60 sano ka badana kubad ciyaareed. War annaga waxaan nahay dadka ugu badan ee Afrika ee kubaddaa wado. War sababta ani waxaan la yaabaa ee tahay marka banooni qof qabsado kulli loogu soo ordo, maxaa macalimiinta Soomaalida oo in badan banooni ku xirnaa ee u garan laayihiin sababta aysan u samayn karin qof kasta booskiisa ha joogo? Ma waa in la sameeya taas waay. Ma fiirsan karna aniga TV ka daawanaa. Marka TV-ga haddii ciyaaryahan banooni qabsada, xirfadiisa ma soo bandhigi karo. 10 qofaa iga aadamaysa oo raacanaysa. Qofku waa inuu qof raacdo. Booska in la kala joogo, dadka daawanaayo ee banaanka jooga iyo kuwa gudaha waa inay kubadda ku raaxaystaan. Intaasna macalimiinta ayaan gaarsiin lahaa. Banaadirna waxaan leeyahay dhibaatada haystaa waxay tahay hal mid oo aan rabay inaan idiin sharax, waxay tahay sababta Banaadir ay u harto, weligeedna way hari doontaa. Sababtaasa idiin sheegaa. Banaadir horta wax waayo gobolka keliya ee kubad haddii la dhaho Soomaaliya maahane, Soomaaliya maahane, xataa East Africa laguma gaaro. Laakiin halka dhiba wuxuu yahay dadka waxay kala fahmi lahayn, waxay isleeyihin war meeshan Elman iyo Jeenye iyo adduunya iyo dekadaha iyo waxa joogi jira meye, maxaa gobolka Banaadir looga badiyaa? Horta waxaa ma ciyaari karaan kubadda gobolada. Haddii ciyaaryahanka gobolada ciyaaro uu Serie A iska diiwaan geliyo, mar dambe ma ciyaarayo. Dadka Xamar jooga dhan waa wada Serie A. Marka sidee marka ay u ciyaaraan? Marka waaye ciyaalka kobaha noo hayn jiray, dadka ciyaar Xamarka yaqaane ayaa ciyaara hadda, sababtoo ah Yabro Wish ninka la dhaho, magaciisa saxda ma qaani, hebelo waa Yabro Wish ninka la dhaho, Ay oo sportska hadda gobolka Banaadir haysta, kooxda gobolka Banaadir ayaan u sababa, sababtoo ah ciyaari hadda afarta fiicneed ama shanta ugu fiican gobolka Banaadir ee hadda maamulada waa la fiirinaa, Serie A la geeyaa, sanadka dambe ma ku ciyaarayaan. Xeerkaana diidaya ninka Serie A ciyaaro inaan mar dambe u ciyaarin. Puntlandna la ciyaaryahan Puntland ah ama ciyaaryahan Jubbaland ah ma dheela Serie A-da. Muqdisho ku xigta ila Serie A-da waxayba leeyihin lacag anaa kuseen, maxaa ka doonaysa maamulada koobka maamulada u ciyaarta berito. Banaadir marka kubadda way taqaanaa, kala fahma sababta u harta waa taas. Ciyaalka anaga koba heli noo hin jira lasoo wadaa, ani dhelsiino laba beri almitena waan ka dhex baxaa wallah. Marka Banaadir qabiil kastaa dego, meel walba ee Soomaaliyeedna ay u tahay center, qof khaas ulana ma jirto, waana taageersanahay. Intaasaana barnaamijka caawa kusoo gabagabeynayna. In ka badan 3000 oo qofood live inoo aheedna, waxaan leeyahay mar walba xaqa ku taagnaada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur free, sawirkiisana soo saarta, keligiisna maahane qof walba, ama Mareexan ha noqdo, ama Murusade ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama Mareexawaadle ha noqdo, ama Dhulbaanta ha noqde, qof kastoo xaqdaro lagu xiro ka dhiidhiya, beri kuuma imaanayo daadkaas, waa iska xijaabti. Laakiin haddaad tiraa aniga hebel reer hebel ra'iisul wasaaraha igu cidayo, madaxweynaha igu cidayo, reer hebel ka soo horjeeda, maxaa ka baxo? Waxaana ogaatiin ogeysiiska ugu dambeeyo, lixda qofood ee dhimata xalanay ha ilaabinina. Bye bye.